Asxaabta soo dhawaada. Meeshaan aad ujeedaan waxaa ku beeran bataati ama bataati macaan dadka qaar si u yaqaanaan. Waxaa kasii dambeeya geedo kafee ah ama bunka. Waa kana. Meeshaan waxaa loo diyaarinayaa in wax lagu beero. Geedo moos oo yaryar ah ka baxaya. Dhulkan hoose waa la nadiifiyey. Geedahan kalena waa geedaha dhaadheer ee alwaaxda laga sameeyo. Iyaga muddo ay meesha ku oolayaan, kadib sanado markay yaalaan ama uu baxo geedka uu weynaado ayaa lacag badan la siistaa. Meeshaan waxaa ku beeran dalag kale. Dalaggan waxaa loo yaqaanaa maxog ama Ingiriis hadii la dhaho cassava. Kana geedo yaryar asaga oo ku beeran yahay. Mar dhow ayaa la beeray. Adiga sanad ku dhow ama 8 bilood meelahaas u qaadanaya si uu weynaado. Markuu sanad gaaro ama ku dhowaado ayaa waxaa laga siibaa meesha buruqda ayaa dhulka laga soo bixiyaa. Buruqdaas ayaana laga cunaa. Maxoga waa taqaanaa filayaa. Meeshaan waxaa ka baxaya moos, geedo moos eh waaye. Marka waa wax yar wax ku beeran, wax badan laguma abuurin. Dhinaca xataa mooska waa ku jirjiraa. Waa ujeedaan aan filayaa. Waa dhul wada barwaaqo ah oo aad wax loogu beerto. Soomaalida waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dhulkooda tabcadaan, wax ka soo saaraan, adduunkana ay gaarsiiyaan. Waxa dhulka laga soo saari karo dadka waddanka way ka badan yihiin.